Xidhiirka kubadda cagta adduunka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loogu yeero FIFA ayaa ansixiyey in dhacdada weyn ee Mundiyaalka adduunka amaba Koobka Adduunka sannadan 2022 lagu qaban doono magaalooyinka waaweyn ee waddanka Qatar adeegsiga aaladda teknolojiyadda loo yaqaano Semi Automated Offside Technology, oo loo soo gaabiyo SAOT. Nidaamka teknolojiga ayaa loogu talagalay in lagu sameeyo go'aano saxan oo deg deg ahi, waxa uuna meesha ka saari doonaa murankii faraha badnaa ee ka dhalan jiray offside-ka amaba garabdhaaf, si loo dedejiyo wakhtiga lagu gaaro go'aamada saxda ee offside-ka. Aad ayay u wanaagsan tahay arrintani, dhammaan waa diyaar, ayuu yidhi madaxa garsoorayaasha kubadda cagta adduunka FIFA, Pierluigi Collina, oo loo doortay garsooraha ugu fiican dunida lix xilli ciyaareed oo xidhiidha ka soo bilow sannadii 1998-dii ilaa iyo 2003-dii, islamarkaana soo qabtay fiinaalkii adduunka 2002-dii dalalka Brazil iyo Jarmal. Waxa uu beeniyey arrintan in ay jirto, waxauna sheegay in weli ay bannaan tahay dood ama in laga doodo go'aanadaasi. Waan akhriyey waxa ku saabsan garsoorayaasha robotka, ayuu yidhi Pierluigi Collina. Waan fahansanahay in tani ay aad ugu fiican tahay ciwaanada wararka, laakiin xaaladdu sidaas ma ahan. Waxaa la sheegayaa in isticmaalka teknolojiyadda adduunka oo kortay ay ka dhigayso in garsoorayaasha kuwa aan taxadar badan lahayn marka ay timaado xagga go'aan qaadashada, taasi oo mar dambe lagu soo kordhiyey aaladda VAR oo wax badan ka caawisay go'aanadii garsoorka. Si walba ha ahaatee, aaladdan ayaa lagu xidhi doonaa kubadda dhexdeeda, isagoo duubaya xog 500 oo jeer ilbiriqsigiiba marka kubadda la laado. Haddii uu offside tahay, 25 ilbiriqsi kadib waxa uu fariin u dirayaa dhammaan garsoorayaasha ciyaarta, halka taageerayaasha gudaha garoonka iyo kuwa daawanaya TV-ga loo diri doono iyadoo ku celisa qaab animation ah 3D si loogu caddeeyo in kubaddaas offside tahay ama ay ka madax bannaan tahay.